Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaan ila hadlaysa waa walaashin Deeqo. YouTube channelka aad naga daawanaysana waa YouTube channelkiina, waa YouTube channelkiina.
Tubta Toosan.
Waxaan ujeednaa marti cusub oo xoogaa waxaan ku yiri marmar saa u joogto ma waxaan ku yiri Waxaad moodaa inay ceel ku dhex dhacday.
Haa, la waaya.
Markaas maasha Allah, asxaabta aad baad umahadsantihiin. Asxaab aad u qurux badan oo badan ayaa caawa nagu soo birtay, maasha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada, qacmo furan iyo walaalan jecel kusoo dhawaada. Waxaan rabaa caawa inaan halkan reaction buuqiisa wata
uga bixino
arooskii arooskii qarniga oo xalay ka dhacay
arooskeeda kii lasku arkay Arooskii qarniga, maasha Allah.
Magaalada Jigjiga. Haye, balka dawgii asxaabta, aroosku yaa la guursaday? Yaase wax guursaday? Oy, yaa la guursaday dee? Bal dadka u sheeg, asxaabta u sheeg.
Assalaamu calaykum asxaabi, mar labaad kusoo dhawaada Tubta Toosan. Waa run, caawa waxaan bixinaynaa waa reaction, maasha Allah. Inaguna commentigaada halkiina buuqiina kasoo wadaysiin. Arooskan ka hadlayna aroos kale maaha, waa arooska social mediaha xalay, caawa, shalay saa laisku wadaarinayo. Waa arooskii heeda fanaankeeni iyo fanaankeedii Cawaale Aadan waaye. Gabadha guursadana fanaanad ka naqan maahin. Waxaan ku ribaa shimirba shimirkii hala duulay noqota sheekadu, ma garta? Dad macalin tahay, macalin oo macalimad ku bood.
Sax, raadso.
Yaa markaa dee waxaan kuri shimirba shimirkiisa hala duulo. Maadiyana waxaan leenahay dee walaalay, qalbigaad ku weyn tahay. Arooska baan ka hadlaynaa dee maanta. Kusoo dhawaada saxaabay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Kolley asxaabta way fahmeen waxaan ka hadlayna, waxaan meesha u fadhino. Bal waxaan rabaa caawa, waxaan ku yiri horta aniga markaan sidaa u eegay Cawaalo, waxa ka muuqday jacayl, jacayl una ka dambeyn, xubbi una xubbi ka dambeyn. Gabadha waxaan ku yiri xitaa markay dadegaysa lugahe, wallaahi lugaheegu saa u fiirinaya, u eegay inay dhacayso, ma dhacaysa? Ilaahow, heesta uu soo qaadayna dee.
Heese hore wuu qaadi jiro, horta saa ma ogeed? Heese hore wuu qaadi jiro fanaan waalkiisa un fanaan waa gabadhii warkaba u heesaa, ma garatay? Ma marna kuwa uu qaban mayna, xataa habdhaha Soomaalida o dhan buu wada heesaa fanaanku. Marka anu waxaan leeyahay horta aad baan uga xumaadan arooska, anoo raxmahaan ka hadlay ra'yigayga. Waxaase naga xumaaday, horta way kala fiican tahay markuu qofku qof publiga yahay la garanayo iyo markuu qofku qof aan la garanayn ahayn. Qof markuu qof aan la garanayn ahayn, horta dhibaatada kugu yaraanaysaa, hadalku kugu yaraanaya, fikraada kugu yaraanaysaa, naxdintana kugu yaraanaysaa. Laakiin asagoo shalay halkan waxaan arkaynay kasoo heesayay de Mahdiya Munada soo hayay gabadhii Mahdiye xaasoo carruur u dhashay. Horta rag nin Soomaali abaal malaan leeyahay anu.
Anuu dee horaan gabdhaha ugu sheegay haddii wax fahmayaan.
Nin Soomaali abaal male baan leeyahay anigu. Marka maxay ahaynay, gabadh kasta ay nin Soomaali ha isku wareerin, ha isku buuqinin. Ogow inuu beri hadduu maanta adig ku hayso fanaankii baad arkaysaa, maxaad ku kale ka sheegan ya fanaankii waxaad arkaysaa loo dayn lahaaba romantignimo, dadnimo, ku dayasho looga sugi lahaa ayaad arkaysaa. Maanta waxay sameynayaan fanaaniinteenii, inkastoo da calafkiina meesha ka adeega, laakiin anigu waxaan leeyahay un yaa hee xiise isku diyaari dee adiguna.
Walaalkii loo xiiriyo.
Waa since the beginning ha. Waxaan leeyahay walaalkii loo xiiro, adna soo qoyso ayaan leeyahay daano.
In horta mid Horta mid in la ogaado ayaa wanaagsan.
Maxaad leedahay?
Waayo saan ognahayba Cawaalo wuxuu ahaa nin xaas leh, xaas ha lahaado oo de gabadha geed uguma xidhnayn. Soo xad garateen maaha? Cawaalana waa qof dareen leh, waa qof wax jeclaan kara, waa qof qof ka heli kara, ma garateen? Markaa horta niyadda qofka way jabaysaa, oo anoo kale maanta haddaan halkan isdhigo amba halka gabadhaas Mahdiye haddaan blaaskeyga isdhigo amba meesha maanta iyadoo ay taagantahay haddaan taagnaan lahaa, dee qofna ma jeclo qofkey amba ninkeygii ee ilmaha u dhashay in lala wadaago. Laakiinse mid baa meeshii taala. Ninkan shalay markuu Mahdiye dooranayay amba xaaskiisa hore u guursanayay, maxaa ku daray gabadhaas? Muxuu ku raacay? Jacayl iyo quruxu ka helay Iyo dee waxyaabo uu gabdhaha kale uga soo weecday uu gabadha Mahdiye xaas uga dhigtay oy sidii ilmo hay ugu dhashay.
Run waaye.
Waxaas ayaa ku kadeedaan dhihi karnaa inuu gabadhaa jeclaado u guursado. Marka Cawaala maadaama uu yahay qof yacni weli nool, feelingkii iyo dareenkii uu shalay qabayba le, anu waxaan oran karaa de maanta gabadh kale uu ka heli karaa.
Dee helitaankii quda tii kalaa ku noolay, tii kalaa dee xanuunsanayso.
May Walaaleeg, horta gabdhow waxaan yiri waa isdejiya. Gabadhii horaa u nool iyo waxa u joogta xasnadii horaa u joogta iyo xasnadan hore shalay calaf baa keenay iyo in ay labada qof ay iska heleen. Gabadhan maanta ma xasuustaa waagii heesta laisla soo qaadi jiray? Heesta balmidhaheega asxaabta la wadaag, maxaa ka xasuustaa?
Ma anago Anago horta maalintuu yidhi afar baad u dhigantaa ayaan anagu sii garanayba. Maalinta lama afar baan kugu doortay heesta, afar baan kugu doortay madarkan, afar baan kugu doortay maalintuu soo yidhiba. Dadkoo dhan waa kuwii ka wada qayliyay, inkastoo lasii ogaaba ya.
Guux horta uu soo jira horta.
May, guux uu jiray wiilka. Waxaan dhihi karnaa maalintuu Jigjiga tegay loogama dambeyn.
Halkee looga dambeeyay?
Gabadhaare waxaan ku yiri daamasha bacbacale markuu soo arkayba, Waxaan ku yiri meel buu kusoo qortay.
Wallahi.
Intaasoo dhan uu warwareegayay waa ka halkaa iyo waxaan ku yiri magaaladii uuba ka tegi waayeba, dalkii uu ka yimid uuba ku noqon waayeba, intaasoo dhan annaga waxaan yiri halkaayo Jigjiga ila cararaa habeen madow. Anna waxaan ka cabsi qabaaba magaaladii Jigjiga sidii kolba min weyn loola guursanaayo minyarooda dhan. Horta ma Jigjiga joogtaa miyaas dhahday? Wiilasha maxaa ka leedahay Jigjigaa loo doonto minyaro?
Waxaan leeyahay anu gabdhow, ninku hadduu ku idhahdaba Jigjigaan u socdaa, ciidanka Ilaahay muu madaxweynuhu casuumo, baasboorka ka jarjar. Waa hadduu wadan dibada joogo. Wadan hadduu Afrika joogona kaarka ka xaree. Waxaan ku yiri waxa yaruu sahay ka dhiganay ka xaree.
Ka xad.
Telefoonna ka xaree. Jigjigay baan ku yidhi daanu.
Xaal qaado.
Xaal qaado la soo mari.
Waxaan ku yiri horta gabdho waa daalaysiin, gabadhan been inay nii sheegin, qofka baasboorkiisana adu lama lihid, luguhu ku soconayna lama lihid. Soo xagarteen maa gabdhow? Aniga waxaan rabaa hal qurhaata inaad ogaataan ood qalbiga iyo niyadiina aa u sheegtaan. Soo waxaad garateen maa? Midaasna waxa weejaan maanta gabadh kasti way ogtahay inay maalin dhimanayso.
Sax waaye.
Oo dee oo saacadeedu markay dhammaato ay adduunkan ka tegayso oo qabri yaro 2 mitir ay galayso way ogtahay, oo Allah subxaana watacaala hay u noqonayso dee su-aale ay sugayaan. Marka gabdhuhu maxay isku indhatirayaan, hay maqalkoogana hay u awdayaan amba hay u daboolayaan, iyagoo Allah subxaana watacaala uu yiri anigu ninka waxaan u baneeyey inuu afar guursado? Kelmadda maxay u liqilaayeen, walaal?
Kelmadii waa la liiqsan yahay. Oo horta wixii qadari horta qof kasoo horjeesan karaa ma jiro, laakiinse haddana waxaad meeshii taala ina malacmaalo biniya baa layidhi. Niyadeedu maanta haddayna isninaan kiniifkaa u kaadi taga dee tegi maayo. Ilaan lugahaygan iska socon maayaan, ma garatay? Wax walba sabab baa jirtaan leeyahay. Hadduu isfahan baa jira dhici kara. Haddii isfahan oo meesha yimido, aduu wixii doonay labadii qof dhex yimido, waxaa waaye inaan laysku samro. Samirka iminka nagu yaraaday, diintii baa nagu yaraaday. Cawaale marka arooskiisa daawanaya waaba ka naxay suweekaaba. Waxaa ka muuqda tiif badan, fikraad badan, qof ku faraxsan oo qof soo nastay. Arooska lagu leeyahay waa aroos inaad ku nafisid baa la rabaa. Waxaan waa nafis, waa raaxadii adduunka, diintaadii barbaad gudatay karyanta aroosku. Marka maalinta arooskaaga waa inaad u ekaatid qof imika inuu janno loo furo kale, jannadii adduunka inaad u ekaatid wey. Laakiin Cawaale qofka arooskiisa wada daawada, qof kasta uu arkayaa inay daal ka muuqdo, fikiraad badan ay ka muuqato, walwal badan. Awlaadaadii madib baad ugu noqoni. Gabadha maanta aad guursatay maxaad kala kulmi? Tii hore aad garanaysay inay ka fiicnaanayso, inay ka xumaanayso ma garanaysid baa ayuu isleeyahay, ma garatay? Waana wax arrinoo meesha yaallo. Nin kastoo naag soo leh waxaa lagu horta qofkan aad baratay ee waxaas awlaada ku dhala qof ku gaadhay ma jiro. Naagihiina waa isku wada mid abti, raggiina waa isku wada mid haddii la odhan lahaaba.
Maxaa la sameynaya?
Ha, marka waxaa la sameynayaa qofkan aad isbarateen ee xumaantiisi iyo ficnaanshihiisi iyo wixii aad soo wada marteen, aad soo wada marteen baan leeyahay. Anu eeg meeshaad ku meedhatid ma lagu qalaajistaa, ma maqasha?
Eeg horta waxaas horta mahmahyadaas waxaan ku yiri qaar
Ah, waxaa laga wadaa calaashaan baa lagu leeyahay qofkan aad isfahanteen maanta hadday cadhooto sa u raaligelinaada garanaysaa.
Dee inaad haba raali gelin ma qasab aha qofka bilaankiina.
Waaba Qasabo gabadhan kale aad u tegaysid waxaad ka rajaynaysaa inay ku raali geliso, inay tii hore kaaga fiicnaata rajaynaysaa. Maxaan kule marka ilbaab aw inuu libaax kaaga soo baxin, wax kaaga soo bax aabad ka warhayn, ma aad meesha yareed ku meedha dadka qalajisatid, Cawaalow?
Horta inaga wax meesha jira ma ogin. Cawaale iyo naagtiisii hore may kala tegeen mise way kala joogaan? Maanta social media qof lasoo fadhiisanaya oo halkaa intuu soo istaagana soo tusaya Cawaale gabadhii inuu weli qabo still oy naagtiisa tahay iyo inay kala tegeen oo warqadii ay ku kala tegeen oo caddaan ah halkaana lasoo hor fadhiisanaya ma jirto. Gebigeen waxaan wada leenahay wuu yiri, waan maqlay, waan arkay.
May Horta midba meeshii taalo haba inuu furin mayase ha qabo. It doesn't, waxba masma bedelayaan, wax meesha isbedelaya ma jiro maadaama laakiin isaga waxaa isbedelay meesha yaala maxaa waxa imika factna laga hadla waayo.
Waxaa
Waxa meesha cade meesha yaalo, waxa meesha cade meesha yaalo inuu inankaasi fikrad isku soo biiriyey, buuq badan oo saara dhabarkiisa, walwal badan.
yaa
Ilaa intii hore waa u taag lahaay, tu kalena ku darsaday saaxiibkay.
Horta anu waxaan leeyahay gabdhaha caawa waxaan rabaa hal qodob oy gabadh kasti markay maqasho waxaan ku yiri beri ninka qacantay qabanaysaa.
Xagee geynta?
Qaadiga ugu dhow way geynaysaa dee.
Hay, sax.
Halkaa qodob waxa weeyaan, gabadhay, ma rabtaa ninkaaga inaad geesinimadiisa iyo nimanka inuu wax dheer yahay Haa, iyo inuu yacni nin buuxa yahay inaad ogaatid haddaad rabto.
Aad ogaatid.
Caawa waxaad ka leedahay, "Hebelow, waxaan kuu fasaxay gabadha aad jeceshahay amba aad ku riyoonayso amba niyadda aad ku hayso Meesha ay joogto inagee baad leedahay, anaa kuu fasaxee."
Inaan kuu dhiso.
Marka qofkii niyadaadii
Amuu kula boodaayo.
De wax caadi.
Xabad kala soo jeedaa oo naa baakaas ku furina oo.
Baabkaa isku furina.
Baabkaa isku furina.
May eeg, taasi waxa wajaa eeg, gabdhihii walaalay way daaleen, wallaahi bilaahi.
Xoog.
Intii gabadhiiba waxay ku leedahay, "Walaalo, taas baa ninkii u sameeyey, taasoo wanaagaan u sameeyey, tanoo wanaagaan u sameeyey, tanoo wanaaga waan xaq dhowray, waan yacni wax kasta uu xumaan lahaa waan daboolay." Waxaan ku yiri, yacni adduunka waxaan ka dalbaday ma jirtee, yacni waxaan noloshiisii waxaan ka dhigay bay ku leedahay mid kasta inuu yacni ta ugu fiican uu ku noolaado. Haddana still ninkii waxaan ku yiri wuxuu ku jiraa isgaadgaad, yaa maray, yaa arkay, yaa la hadlay.
Sidaa darteed ba Eeg, waxan waa sir. Anuu sir baan u sheegaya dumarka. Raggoona ha dhegeysanina sirtaas. Sirtu.